Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland oo weeraray guriga uu magaalada Kismaayo ku lahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar ku bixiyey in xukuumaddiisu ay si degdeg ah ula wareegto ciidamo milatari ah oo fadhigoodu uu yahay Arabsiyo iyo ciidan kale oo ku sugan beerta Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iskugu yeeray odayaasha magaalooyinka Afmadow iyo Dhoobley oo ah deegaanada uu sida gaarka ah uga soo jeeda ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo meesha ka saaray sheegashadii maamulka Cagjar ee ahayd in ciidamada Liyu booliisku ay la dirireen kooxa argagixisa, isagoo soo jeediyey in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo colaada ka taagan Dacawaaley. Dowladda Soomaaliya oo abaabul xooggan oo ka dhana Axmed Madoobe ka wada gobolka Gedo, iyadoo diyaarada ka dejisay magaalada Garbaharey si ay u soo jiidato shacabka ku nool gobolkaasi ugana soo horjeestaan maamulka Axmed Madoobe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday guriga uu magaalada Kismaayo ku lahaa taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid. Ciidanka guriga tegay ee nabad sugidda Jubbaland oo uu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Ismaaciil Haniya ayaa baaritaan xoog lehe ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay guriga, iyagoo sidoo kale ku amray dadkii guriga ay ugu tageen inay bannaanka uga baxaan. Gurigani oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa deganaa dhalinyaro ilaalo u ahayd Jenaraal Khaalid markii uu ahaa taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, waxauna Axmed Madoobe istusay inuu ka bixiyo Khaalid iyo cid kasta oo cilaaqaad la leh gurigaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan weli ka hadlin arrintani, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in askartii ka joogtay Kismaayo uu u diray tigidho ay ugu safraan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si ay uga soo tagaan magaalada Kismaayo. Khaalid ayaa horay u soo noqday taliyihii nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, isagoo xiriir dhow la lahaa Axmed Madoobe. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa u magacowday taliyaha ciidanka dhulka, taasoo loo arkayay inay qayb ka tahay qorshaha ay Villa Soomaaliya kula dagaalamaysay maamulka Axmed Madoobe, maadaama uu ninkani khibrad badan ka haysto deegaanada maamulka Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe. Khaalid ayaana kaalin weyn ku lahaa go'aankii ay dowladda Soomaaliya ciidamada ku geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay isagu In ciidamadaasi ay dowladdu ku daabusho gobolka Gedo, hase yeeshee ay arrintaasi soo jeediyeen taliyaha ciidanka dhulka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo doonaya in ciidamada milatarigu ay toos ugala wareegaan magaalada Kismaayo maamulka Axmed Madoobe. Hase yeeshee taasi waa lagu fashilmay kadib markii Daraawiishta Jubbaland ay ka tuturoonaadeen ciidankii dowladdu ay geysay Raaskambooni. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda si weyn u raaraadinaya Khaalid, maadaama uu arko inuu hormuud u yahay xubnaha ka soo jeeda Jubbaland ee dowladda federaalku ay u isticmaalayso si ay isaga meesha uga saadho. Axmed ayaa qaatay qorshe ah in gebi ahaanba magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland laga cirib tiro in wax saamayn ah uu ku yeesho taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid. Waxgaradka beesha Talamoge ee uu ka soo jeedo jenaraalku ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabada uu qaaday nidaamka Axmed Madoobe, iyadoo wariyaal muuqaala ka duubay odayaasha laga tirtiray muuqaaladii ay duubeen, loona sheegay in aysan soo baahin karin. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dagaal adag oo dhanka siyaasadda iyo gacantaba ah kula jira xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka labada dhinac oo ka dhashay doorashadii ugu dambaysay ee markii saddexaad uu Axmed ku qabsaday magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii inaga tegay ee 2024. Villa Soomaaliya ayaana hadda xudunta dagaalka ay meesha uga saarayso Axmed waxay u wareejisay gobolka Gedo, halkaasoo muddo dheer ay ku sugan yihiin hadda mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo inta badan degmooyinka gobolkaasi istaraatiijiga ay gacanta ku dhigtay dowladdu maamulana u samaysay, halka weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan degmada Doolow ee xigtaha dhanka xaduudda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa go'aamiyey in xukuumaddiisu ay qaab deg deg ah ula wareegto ciidamo milatari ah oo fadhigoodu uu yahay magaalada Arabsiyo iyo ciidan kale oo ku sugan beerta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Warar rasmi ah oo aynu helnay ayaa xaqiijinaya in Muuse Biixi uu diiday dalabyo uu madaxweyne Ciro marar kala duwan u diray oo la xidhiidhay in madaxweynihii hore uu soo wareejiyo ciidamadani ka amar qaata ee ku sugan Arabsiyo iyo beerta uu ku leeyahay waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay horay ugu wargelisay madaxweyne Ciro inuu la wareego ciidankani u gaarka u haysto madaxweyne Muuse Biixi, oo ay ku sheegeen mid khatar ku ah amniga Somaliland iyo kan geeskaba, sida ay xaqiijinayaan wararka xogogaalka ah ee aynu helnay. Dabagalka cidda ka dambaysay dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee hoostaga degmada Xarshin ayaa markani soo dadejisay in la qaado tallaabooyin ka dhana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, kuwaasoo ay iska kaashanayaan Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale hubba ku xaraysan hangara ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka buurta kala jeexan oo Muuse Biixi si gaara u haysto, ayaa ka mid ah saanad ciidan oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay doonayso inay la wareegto. Saraakiil sirdoon ayaa xaqiijiyey in tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Ciro ay qayb ka yihiin qorshe uu kula wareegayo awoodaha weli sifada qaldan ugu sii jira gacanta Muuse Biixi, kuwaasoo khatar ku ah xukuumaddiisa. Dagaallo dadban ayaa ka socdaha Somaliland iyo gudaha Itoobiya, Gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Warar iyo warbixinno dheeraad ah oo la xidhiidha arrintaasi ayaynu idinkula wadaagi doonaa bartani aynu ku leenahay degalka YouTube-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iskugu yeeray odayaasha dhaqanka ee magaalooyinka Afmadow iyo Dhobley, oo ah dabcan deegaanada uu sida gaarka ah uga soo jeedo ee Jubbaland. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay odayaasha Maxamed Subeer oo saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd ayaa ku qotomay sidii dib loogu bilaabi lahaa dhismaha garoonka diyuuradaha degmada Afmadow oo uu horay u hakiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Odayaasha ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xamse inay wajahayaan culays diyaarad la'aana oo xitaa haweenka umulaya ay jidka kusii dhintaan marka Kismaayo loo sii wado ee gaari lagu qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa odayaasha la wadaagay in dhib kasta oo ay qabaan dadka Afmadow uu mas-uul ka yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee kursiga fadhiyey tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi. Waxaana uu xusay in dhowaan magaalada Afmadow loo diri doono diyaarad daawaa si cisbitaalka magaalada uusan daawo la-aan u noqon, arrintaas oo ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso imika dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa haatan muuqdaha in odayaasha deegaanada Afmadow iyo Dhobley ay istuseen in dhinaca federaalka uu wax kaga xayiran yahay, Axmed Madoobana uu kaliya sallaanka caqabadaha kaga gudbayo dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ay wararku sheegayaan inuu la wadaagay odayaasha iyo waxgaradka Afmadow iyo Dhobley inay qaataan go'aan ay ku taageerayaan dowladda federaalka, kalana shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha sharci darrada ugu soo noqnoqonaya kursiga Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo odayaashani iyagoo ku sugan Jubbaland aanay ku dhiiran karin ka horumaashiyaha Axmed Madoobe oo uu markiiba qaadayo tallaabooyin iyaga ka dhana, haddana waxay u sheegeen ra-iisul wasaaraha inay taageerayaan go'aamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu ku hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo meesha looga saarayo hogaamiye Axmed Madoobe oo haatan dagaal adag kula jira dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo gaaray dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay colaadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin, halkaasoo ciidamada Liyu booliiska ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ka soo jeeday Somaliland. Abiy Axmed oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu ku soo dhoweeyey magaalada Goday Gacalo ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu meesha ka saaray sheegashadii maamulka Cagjar ee ahayd in ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka ay la dagaalamayaan kooxa argagixisa oo kasoo tallaabay xaduudda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay in waxyaabaha uu u tegay gobolka Soomaalida ay qayb ka tahay xalinta colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Faafan ee u dhaxaysa shacabka deegaanka iyo ciidamada Liyu booliiska oo iyagana loo tiirinayo magaca qabiil, ayaa arrinta colaadaasi waxa uu u dhigay sida xaqiiqda ee ah in dagaalku yahay mid salka ku haya beelo kasoo kala jeeda Ogaadeen iyo Isaaq, mid ka midana ay la safteen ciidamada Liyu booliiska. Maamulka Cagjar ee fadhigiisu uu yahay magaalada Jigjiga ayaa horay u sheegay in ciidamada Liyu booliisku ay la dagaalamayaan kooxa is urursaday oo argagixisa, kuwaasoo kasoo tallaabay dhanka Balligubadle ee xaduudda Soomaaliya soona galay gudaha dowla deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Cagjar oo ka hadlayay colaadda Dacawaaley waxa uu sheegay In la laayay saraakiil iyo askar ka soo jeeday dowla deegaanka kana mid ahaa Liyu Booliiska, kuwaasoo weeraro gaadma ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada. Hase ahaatee, caddaymaha laga hayo dagaalkii Dacawaaley ayaa muujinaya in halkaasi ciidamada Liyu Booliiska si aan kala sooc lahayn ay ugu xasuuqeen dad rayid ah oo ay ku jireen carruur aad u daayar iyo haween aan waxba galabsan, taasoo muujinaysa in arrintu ay tahay mid qabiil ee aanay u dhaxaynin dowlad iyo argagixiso. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed maruu ka hadlaya arrintani waxa uu soo jeediyey in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda gobolka Faafan, islamarkaana qoriga aanu wax faa'iida lahayn. Maruu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Colaad looma baahna ee wadahadla, khayraadka dhulkiina ku jira waxa uu ku filan yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan. Sidaa daraaddeed looma baahna inaad qori isku qaadataan ee waa inaad ka wada shaqaysaan nabadda iyo wada noolaashiyaha." Dabcan hadalkaasi ayaana u muuqday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu arrintani halka dhabta ah ka abbaaray, oo ah inaanay jirin argagixisada maamulka Cagjar uu ku celcelinayay tan iyo markii uu dhacay dagaalkii magaalada Dacawaley. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale ka difaacay ciidamada Liyu Booliiska in aanay ahayn qabiilka loo tiirinayo ee ay ka soo jeedaan dhowr iyo tobanka gobol ee dowla deegaanka, cid walibana ay qayb ka tahay ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka. Sidoo kale Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in ciidamadani aanay ahayn kuwii tacadiyada ka geystay deegaanka xilligii uu talada maamulka hayay Cabdi Iley, isagoo sheegay in 90% ay yihiin ciidamo cusub oo xilligaasi kadib la qoray. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ka dejisay diyaarada wada gargaar bini'aadanimo si loogu gurmado shacabka deegaanadaasi oo la daaladhacaya abaar baahsan. Gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay ka faramaroojisay Axmed Madoobe waxaa muddo 2 toddobaad ah ku sugan wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Fartaag. Dowladda ayaa muhiimad gaar ah siinaysa gobolka Gedo maadaama maamulkeeda la hoos keenay dowladda federaalka kadib khilaaf dheer oo dadka gobolkaasi kala dhexeeyay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dadka reer Gado ayaa hadda wajahaya abaaro baahsan, waxaana u dheer maamul xumo ka jirta gobolka maadaama dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay ku hardamayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa saameyn ku lahaa gobolka, waxa ayna la jireen dhanka Axmed Madoobe, balse hadda waxaa muuqata in dowladda dhexe ay la wareegtay taageeradii Itoobiya maadaama uu dhacay heshiiskii lagu xaliyey khilaafka labada dal. Qodobada ay dowladda Soomaaliya hordhigtay Itoobiya waxaa la sheegay inay ka mid tahay qadiyadda Jubbaland. Itoobiya ayaana hadda kadib ka shaqayn doonta maslaxadda dowladda federaalka maadaama la galay heshiis ballaaran oo ciidamada Itoobiyana lagu daray howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa 16kii maalmood ee lasoo dhaafay Gada ka waday abaabul bulsho oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in dadka gobolkaasi looga iibiyo doorashada ay dowladda federaalka qorsheynayso ee qof iyo codka ah. Jubbaland ayaana si buuxda loogala wareegay hadda sida muuqata gobolka Gedo marka laga soo taga Doolow, iyadoo horay ay dowladdu ula wareegtay degmooyinka kale ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.